Xulka qaranka Austria oo aan ka mid ahayn xulalka inta badan safka hore ka soo gelaya kuwa loo saadaalinayo inay hanan karaan ama meel sare ka gaari karaan tartanka Euro 2024 ee sanadkan lagu qabtay dalka Jarmalka, ayaa waxa uu kulamo cajiiba kala hortegay xulalka Netherland, Faransa iyo Poland, iyadoona ugu dambeyn sababtay in booska koowaad qaanada ama gruubka D xulkaas uu kusoo baxo. Xulkan ayaa xalay guuldaro dhadhansiiyey Netherland, ciyaar kusoo idlaatay 3 gool iyo 2 gool, waxaana xulka Oranjada loo diray booska saddexaad. Faransiiska oo qudhiisu damac ka lahaa booska koowaad inuu ku soo baxo waxaa taakeeyey xulka Poland, iyadoona ugu dambeyn booska labaad Faransiiska loo dhaadhiciyey. Dalkan dhaca bartamaha qaaradda Yurub ee Austria la yidhaahdo waxa uu u muuqdaa in ciyaartoyda, maamulka iyo dhammaan dhinacyada ku lugta leh agaasinkooda in ay dhankooda ay dhexda u xirteen ka gungaarista hami ay ka leeyihiin koobkan oo ah in meel sare ay gaaraan. Fursadaha xulkan uu helay waxaa ka mid ah in xulka Faransiiska ee sida weyn lagu saadaalinayo inuu ka mid yahay dalalka inta badan kusoo bixi karaa Yuroga, islamarkaana meel sare ka gaari karaa, horeyna loo sii saadaalinayay in kaalinta koowaad ee gruubka D uu kusoo baxayo, barbare uu la galay dhigiisa Euro 2024 isaga haray ee Poland, iyadoona ciyaartooda kusoo ilaatay barbaro gool iyo gool. Austria ayaa lagu qiimeyn doonaa wareegga 16aad ee bugbaxda ama kala harka, maadaama ay isku beegmi doonaan xulka kusoo baxa qaanada F ama gruubka F oo ay ku wada jiraan xulalka Portugal, Tarkiga, Jamhuuriyadda Jack iyo sidoo kale Georgia oo isla caawa ay soo kala bixi doonaan marka la eego heerka guruubyada. Waxaana xulka Austria kabtankooda uu sheegay in guul muhiima uu qarankiisa u daadihin doono, isagoona sheegay in meel wanaagsan xulka uu keeni doono.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.